Koobkan ay soo qabaqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School ayaa ka qabsoomay garoonka dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School. Koobka waxaa loo qabtay sagaal kooxood oo ka kala tirsan ardada form four-ka ee dugsiga sare ee Cumar Samatar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiska gobolka, Shaafici Cabdi Gare.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka dugsiga Cumar Samatar ciyaartoydiisa kubadda cagta ay bilaabeen, horyaalka ay bilaabeen, oo ah mid aad ii qanciyey ciyaar wanaagooda iyo sida ay u diyaar garoobeen. Midda kale, waxay galabta ciyaaraya form three-yada, waxaa ku xiga form two-yada, form two-yada waxaa ku xiga form one-ada. Waa arrin aad u qurux badan, waana jadwal fiican, waana arrin dhiirigelinteeda leh dhalinyarada inay hesho ay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa maamulka dugsiga Cumar Samatar oo sameeyey dhiirigelin fiican oo dhalinyarada ay ku helaan waqtigooda.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School, Cabdulaahi Cawi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha November 2021, waxaa farxad inoo ah in inooga bilowday koobkii kubadda cagta dugsiga sare Cumar Samatar. Koobkaasoo ku bilowday fasalada form four-ada, waxaa ku xigi doona fasalada form three-yada iyo two-yada iyo one-ka. Runtii koobkan oo hadafka laga leeyahay uu yahay in dhalinyarta waxbarashada maaragtay aysan ka mashquulin waxyaabaha xunxun, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maaragtay falalka xunxun aysan ku mashquulin, marna ay wax bartaan, marna ay jimicsadaan. Marka jir dhisan ayaa maaragtay keena maskax dhisan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay galabta in noo daafuray gudoomiyaha sportska gobolka Mudug. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa koobkan, insha
Iyo gudoomiyaha ardayda form four-ka, Cumar Cilmi Gaboos.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ardada iskuulka sare ee Cumar Samatar oo halkan uga furmay galabtay koobkaasoo lagu bilaabay laba fasal oo four ah, oo ah 4D iyo 4E. Aad baan uga hambalyaynayaa labadaas fasal inay nasiib u yeeshaan in iyaga lagu bilaabo koobkii ka dhexeeyey dhammaan fasalada form four-ka ah. Runtii waxay muujinaysaa arrinta halkan galabta ka qabsoontay Cumar Samatar inuusan ahayn meel loo soo qaato keli ah waxna lagu akhristo, laakiinse ay tahay goob lagu dhiso caafimaadka iyo jirka iyo maskaxda dhallinyarada iyo ardaydaba.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka kusoo dhaweynay qaar ka mid ah ciyaaryahanadii labada kooxood.
Waxaan salaamayaa dhammaan tartamayaashii koobka soo qayb galay iyo wixii daawanayay. Maanta horta si aad u faraxsanahay, sababtaa waa guulaystay, ma garata? Waxaa ku faraxsanahay maanta inaa soo baxay. Waxaan ku rajo weynayaa inaa koobka dambe sideed gool ku badin doono aniga.
Asalaamu calaykum. Waa in salaamay. Aniga horta meeshaan waxaa kabtanka 4D raggii laga badiyey baan ahay. Insha Allahu tacaala, dee sababta laga badiyana waxay noqon kartaa, sababta laga badiyay waxay noqon kartaa, dee anigaa horta ciyaarta marka koowaad anigaa nayn taagnaa. Ciyaarta markaa ka baxay bayna ciyaarta weerarka socotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, horta waxa wax weyn ma aha, World Cup baa la iska reebaa. Hadda weli annagu maana harin, kulan baa noo dhiman. Insha Allahu tacaala waa soo laaban annagu sidaas kasi balaayiriinta dhan way iga maqnaayeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, deg deg baan kusoo laabanaya, deg deg afar shan shan gool iga tashta kulanka soo socda.
Cumar Cali Xirsi, Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.